Ayaa u yeedhay safiirkeeda Maraykanka kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin uu ku tilmaamay dilaa. Saraakiisha Washington ayaa si degan uga jawaabtay in Moscow ay si wada tashi ah ay ugu yeedheen safiirkeeda, waxaanu xidhiidhkaasi sii xumaanaya ee labada dhinac wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku sheegtay in ay raadinayaan qaabkii loo sixi lahaa. Waxaanuna xiisaynaynaa in aanu ka hortagno in uu dhaco qaladaad aan dib loo sixi karaynin haddii uu Maraykanku og yahay halista ku gadaaman in uu xumaado xidhiidhka labada dhinac, ayuu yidhi warmutiyeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ku dhawaaqida Moscow ee uu yeedhashada safiirkeeda ayaa imanaysa waxyar kadib markii uu TV-ga ABC uu soo daayay waraysigii uu la yeeshay madaxweynaha Biden, kaasi oo uu sheegayo inuu madaxweynaha Ruushku cawaaqib xumo uu kala kulmi doono haddii aanu joojin falalka uu ku sheegayo inay yihiin kuwa xun ee ay ka mid yihiin faragelintii doorashooyinka Maraykanka. Haddii ay noqoto inaanu la shaqayno Ruushka, waxaanu ugu horeynba doonaynaa danahayaga Maraykanka, waxaanuna awoodaynaa in aanu kula xisaabtano falal kasta oo ay sameynayaan, ayay tiri xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shaakir Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.